Sidaa daraaddeed, saameynta amni darradu ay ku yeelato adduunka dhexdiisa waa midaad arkaysaan, ama internet ha laysaga gudbiyo ama siyaalo kale, qolo walba sida ugu fudud bay kusoo gaari kartaa. Dabkuna in la xakameeyo ku fiican yahay. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa xaalad fiican oo ay waqtiyo badan soo martay oo sidan ay ka xumay, laakiin waxaan is leeyahay shirar waaweyn baa dhaca. Arrinta amniga Soomaaliyana waa lagaga hadlaa, in wax laga qabtana waa la danaynayaa. Waxaase horeyna aan u sheegay, maantana aan ku celinayaa, isla xisaabtan darrada iyo inaan ogaano waxa dhabta ee yaalla, oo had iyo jeer aynu isu sheegno waxa fiican iyo waxa qabsooma iyo siday ku fiican tahay, laakiin dhaliilaha aynu leenahay inaan isu sheegno inay tahay midda inta badan problemka keenta. Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo dowladaha African Union iyo kuwa ciidamada keenay iyo Bariga Dhexe iyo kulligood, qolo walba naf iyo maal iyo wax walba uu ka baxa. Soomaaliduna intaasoo dhan way kasii daran tahay. Haddana maalin walba waxaad arkaysaa qaraxyaa dhacaya, dhul baa la hayaa, culays badan baa jira. Weliba annaga aad garanaysaan Soomaalida maanta inta badan inay Shabaabku wax badan oo control ku leeyihiin. Ani muhiimadda ii muuqanaysa waxay tahay arrintaasi in bal la isweydiiyo: Shabaab xoogga maanta wax nagaga haystaan, awood intee la jirta weeye? Awoodda Soomaali iyo internationalka iyo AMISOM marka la isku daro, Shabaab miyay u beerdhigi karaan? Waa maya, uma beerdhigi karaan. Laakiin waxaa taalla Shabaab waxaa support garaynaysa annaga ducfiga nagu jira, isla xisaabtan la-aantanada iyo waxqabadka midaysan ee aan lalahayn baa keenaysa in intaasoo dhibaato ay sii dhacdo. Waxaan soo jeedin lahaa transitional planka laga hadlayo, marka laga hadlayo, inaan loo diyaarsanayn oo ciidan Soomaaliyeed oo sidii loogu talagalay loo diyaariyay ayna jirin, ama dowladda dhexe ha ka noqoto ama internationalka ama stateyada ha ka noqotee, inayna jirin AMISOM iyo dowladihii kale oo howlgalladii loogu talagalay u fulinaya sidii loogu talagalay, oo gaabis badan uu jiro oo xilli maanta la kala wareegi karaya ayna jirin, iyadoo culaysyadana ay taagan yihiin. Waxaan jirin xidhiidh dhab ah oo dagaalka Shabaabka laga wada qaatay oo si dhaba in looga wada dagaalamo loo qaatay inayna jirin baad moodaa. Waxay la tahay aan ka dayno hadallada aynu isugu hambalyeynayno oo aan ka dhigno annaga Soomaalidana inaan lala xisaabtamo, kuwa dhaqaalaha bixiyana lama xisaabtamo, kuwa ciidanku la joogana lama xisaabtamo, dowladda federaalka iyo annaga laloo kala saara stateyada, qolo walbana loo sameeyo ama loogu wargeliyo waxa la doonayo lagula xisaabtamayo, inay noqoto sida dhabtaa ee wax lagu horumarin karo ama lagu howlgeli karayo, inay noqoto sida ugu fudud ee arrintaa lagu fulin karayo. Haddaan tusaalayaal yar aan bixiyo, Soomaaliya xaaladda ay ku jirtaay muddo dheer bay soo martay, waxayna u baahan tahay maanta waqti dadka Soomaaliyeed uu bisil yahay oo ayna jirin rabitaan Shabaab maanta cid jecel, laakiin annagu aanu caawinayno sababaha qaarkood inay sidaa u dhacayaan. Waxaan tusaale idinku filan, maalin walba dagaal baan qaadnaa, iyadoo dhan walba ka dagaalamayna, haddana maalin walba culayskiiyo dhibaatadii way sii dhacaysaa. Haddaan markaa tartiib qodobada qaarkood aan u fiiriyo, AMISOM oo howlgal badan fulisay, waxaan odhan lahaa si transitional planku uu hirgalo in la kordhiyo ciidamadooda, howlgal midaysan oo xadidan oo waqtila in loo sameeyo. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in lagula xisaabtamo ciidankii Soomaaliyeed ee hawshaasi ay ka fuli lahayd. Ma jiro ciidan militariga oo dowlad Soomaaliyeed oo maanta awooddiisu dhisan tahay oo hawshaa la wareegi karaya. Dagaalka Shabaabna ma aha dagaal maanta u baahan ciidamo tignika waaweyn iyo madaafiic iyo waxaasiyo loogu diyaariyey. Waa mid u baahan in deegaanada laga bilaabo, shacabku inay qaabka ula dagaalamayaan iyadoo la xadidayo sida la yeeli lahaa. Waxaa maanta fikrada jira ka mid ah, mathalan, Midowga Yurub oo kale oo dhaqaalo badan bixiya, booliis bay ka hadlaan iyo inay caawiyaan booliisyada stateyada oo ay tababaraan sida yidhaahdaan. Maraykanka oo kale wuxuu ka hadlaa inuu SNA iyo arrintaas ciidanka dowladda dhexe qaabka la waxeeyo. Stateyada qaarkoodna maanta waxaan odhan karaa ciidamada ka dagaalamayaay ma aha SNA uu number la sheegi karaya, ama qaarkood AMISOM ba xataa ma joogteen, waa state force oo markaa aad mooddo inayna meel ayna waxooda ayna ku dhacayn. Waxaan odhan lahaa shirarka badan la isugu imanaya waxaa la ballan qaaday.
International partnerskuna inay waxa ay ballan qaadaan say yihiin u fuliyaan, ciidamada AMISOMna waxa ka dhimana loo dhammaystiro, inay howlgal isku xidhan la qaadana in la isku dayo. Kadib baa loo diyaargaroobi karaa waxaa la leeyahay international plan. Laakiin waxaan is leeyahay hadda wax suurto geli karaya waqtiga maanta aan ku jirro ma aha. Maanta waqtiga aan ku jirro wax suurto geli karaya in la daboolo baahida ay qabaan ciidamada, gaar ahaan regional state force, oo ay tahay dadka ay sida dhabtaa u taabanayaan culayska jira ee maanta yaalla. Waa inaan ka wada shaqeyno xogta intelligensiga iyo midda military iyo mid walba. Markii la isla wada taabto ayaan is leeyahay waa la gaari karayaa arrintaa guulaheeda iyo sida ay tahay iyo qaabka ay u tahay. Ha la fuliyo waxa lagu ballamo. Waxaan is leeyahay annagu shirarkii Baydhaba iyo kii Xamar iyo kulli markaan ka soo qaadno, wixii aanu ku heshiinay wax ka fulay ma jiraan. Oral baanu ku heshiinaa, implementation ma laha. Waxaanu ku heshiinay intaasu ku dhammaada, waana wax wanaagsan. And I hope shirkana wax wanaagsan inuu ka soo bixi doono, laakiin aan noqono fuliyayaal, xisaabtamayaal. Shilinka la bixinayana ha noqdo mid ku baxaya meesha ay markaas mudan tahay, hawsha la gelayana ha noqoto mid lagu xisaabtami karayo, la isweydiin karayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan ku celiyo kiiska Shabaab. Xal maanta waan ka gaari karaa, waan heli karaa. Maanta magaalada Muqdisho arkaysan, shalay darad qarax baa ka dhacay. Waxaan xogaalka ah inay intaasoo baabuuroo kale ku jirto oo qarax ay samayn karaan anytime. Waxaan garan karaynaa maalin kasta oo hal qarax uu dhaco shacbiyad bay helayaan, oo maxay noqonaysaa? Cid ku difaacaysaa ma jire. Jiritaan filmadii Hollywoodka oo kale yay u noqonaysaa xataa carruurta yaryarkii inay ku tarbiyoodo bugtan iyo waxaan xataa qaarkood ma aha diin inay u gelayaan, qaar baa jiritaan u gala wax. Haddii markaa aynaan siday tahay u wajihin, arrintaasi way sii halaabaysaa. Dib aan isugu noqono dowladda federaalka, dowladaha kale ee deeqda bixiya, kuwa AMISOM ciidamadu ka joogaan. Waxay ila tahay oon soo jeedinayaa qowlka shirarka aan isugu sheegnay ee quruxda badan ee fiican een xisaabtan kalayn ee maanta laga wada hadlayo. International plan baa meel fiican maraya this time, waxaanaa wareegaya, waxaanaa wareegaya. Haddaynu 3 sano kadib isu nimaadana, pointiga maanta aan taagannahay baan taagnaanaynaa. Maalinta dambena inagoo si wanaagsan baan sida isugu sheegaynaa. Aan dib ugu noqon. Aad baan idinku mahad celinaya. Waan jeclahay inaan hadal dheer idhahda, laakiin timeku iima saamaxay. Waxaanse jeclahay inaan cidaha ay khuseeyo shirar gooniya kala galo, arrintaas deeply aan uga wada hadalno. Waad mahadsantihi.